Baa idin socday gaara.
Diida haa.
Maya, hadal, hadal, hadal.
Diida.
Shariifo, Shariifo, hadal siida.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaa weeye horta dhalinyaro waa idin salaamoyaa. Dhalinyarada halkan Haykel iyo Shumaykel iyo baan arkaayo. Leh waxa weeye dee qalasad weyn baa noo timi. Aad iyo aad gabadha ilaashada waa boqorad weeye, waa dheeman, waxa weeye waa filkeedka roon, meeshay joogta way ku laandheerayn kartaa. Idinku waxba kama tiidin Hargeysa, laakiin iyadoo waxbay ka tahay. Meeqaan bay ku leedahay. Kuwii aabbayaashoo dishay iyadaa kaga meeqaan badan Hargeysa. Kuwii indhaha ka soo saartay aabbayaashood iyadaa kaga meeqaan badan. Kuwii waxaa weeye u xidhxidhnaa iyadaa kaga meeqaan badan. Waxaan aad iyo aad ula yaabanahay oo aan garan la'ahay oo aan fahmi la'ahay oo waxa weeye wax aad looga yaabo ah oo caqli xumo ah. Fihima markay imaanaysay iyadoo keligeeday timi oo waxa weeye aan maxaabiistii idiin wadin, dowlad calankeed aan wadan oo aqoonsi aan wadin, haddana waxaad u arkaysaan wax aad iyo aad iyo aad u weyn oo waxaad tihiin dad been lagu soo koriyey oo dhalinyaro maskaxda looga ciyaaro, quluubta looga ciyaaro oo aan maganaysaa faham fiican iyo garasho fiican ka haysan. Qofkan horta muxuu faa'iido kuu leeyahay, kugu soo korinayaa? Niyow, mid baa idiin sheegayaa caawa iyo maanta xilli kasta idin tahay dadkiina halkaa joogaa meel sii guntadoo sii dhigta. Horta Fihima way isu kiindiraysaa, waadna isu kiinlaynaysaa. Fihima waa Fihimana ballan Ilaahay baa idinku dhaartaye dab bay idin dhex dhigasaa. Taa idinku sidaad uga badbaadi lahaydeen meel u sii dhigta qorshayaashii badbaadada naftiinna iyo deegaankiinna iyo maamulkiinna yaree waxa weeye haddeer idiin habaysan ee aad Israa'iil iyo halkaa ula gasheen, sida aad u qorshaysan lahaydeen inaan maxaan ku rahda wax idinka kala daadan. Howlo badan baa idin yaalla, howlo aad iyo aad u fara badan baa idin yaalla. Dhalinyaro, idinkuna haddii aad isleedihiin Dhulbahanta aad ku xumaynaysaan ama maamulka Waqooyi Bari baad ku xumaynaysaan oo Fahimo Quuja ay ku tahay xumaan, waranaga xumaan nuguma aha. Waa gabadhayadii. Gabdhaha Soomaaliyeed meel walba way joogaan. Meel allaale iyo meel kasta oo kakoone ka koone Soomaaliya ama derisyada ilaa Jabuuti ilaa maxaan ku idhahdaay kilinka shanaad ilaa iyo NFD, meel allaala iyo meel kasta oo ka mid a dadka Soomaaliyeed ay joogaan waxaa joogta gabadh Soomaaliyeed oo qabiil kala ah. Gabadha Isaaq waxaa lagu qabaa NFD, ciyaalkeedu waxay joogaan Kenya. Waxay walaala yihiin kuwa NFD jooga, kuwa Jabuuti joogay walaala yihiin. Gabdhuhu waa meel xun joog. Haddii aad u aragtaan oo ay idinla tahay in maxaan ku idhahdaay mahdi ama aqoonsi labaad oo dal soo labeeya Israa'iil uu idin aqoonsaday oo ay boqoradda Fihima ay leedahay qiimaha intaa la eg, waa ognahay inay qiimo leedahay, idinkuna aad dareensan tihiin qiimaheeda, ilaaliyo, hoos ha u dhigina. Dheemantaa idin timi ee waxa weeye maanta gurigiina joogta ha u isticmaalina in maxaan ku idhahdaa aad ceeb iyo fadeexad iyo edabdarro ula timaadaan. Sidii aad u ilaawi weyseen Maxamed Siyaad Barrena u ilaawa Fahiima iyo wixii idin dhex maray ee dagaal ahaa. Maamulka Waqooyi Bari iyo maamulka Waqooyi Galbeed ee beesha Isaaq iyo beesha Hartina, gabadh ka timaada Hargeysa oo timaada Laascaanood wax kama bedelayso. Gabadh Hargeysa ka timaado oo Laascaanood ka timaada saysan wax uga bedelayn, baysan waxaysan uga bedelayn gabadha Laascaanood ka tagtay Hargeysa tagtaana waxba.
Soo qabo abwaan hadalla soo qabo qalad.
No, laabta u sii daaya, laabta u sii daaya oo waxa weeye aamina qadiyadiina, qadiyadeeda waa aaminsanahay.
Waay waay soo dhig.
Halka waa soo dhigaya, maxaa khaldan dee? Haykal dee, maxaa khaldan?
Anaa de anaa Sharif Ceryaan weyn.
Ma wax gaara ku gaadhay?
Kaamu dee kaamu kaamu dhegeyso, abwaan hadalla soo qabo.
Sharif Ceryaan weyn. Anigu iidaa bal baliida bal hay kale iidaa.
Hadalkaan soo dhigday u kaadi.
Hay kale iidaa. Soo dhig.
Dee hadalkaa la soo dhigay muudu galaa.
Waay soo.
War maxaad la baxbaxsanaysaa dee?
Abwaankaa soo qabo qalad.
Maxaad la baxbaxsanaysaa dee? Hadalkama soo dhigin, maxaa khaldan?
Waar wada hadalkaaga wada.
Ceryaan bay soo dhig, hadalka soo dhig, waay hadalka soo dhig.
War waa ciddii anaaba idin soo qabanaye, ama abu ha noqdo ama ha noqdo qof kale, anaa soo qabanaya dee. Hadalka markaa soo dhiga, hadalka qaata, laakiin dee hadalka iga soo dhexgeline. Maxaad la gubanaysaan oo ma runtaad ka gubanaysaan?
Haye soco soco hadalka soo dhig hadalka soco hadalka soo dhig.
Hadalka markaa soo dhigo qaata hadalka oo aamina hadalkiina. Ha. War dhalinyaro, idinkuna haddii aad u aragtaan in maxaan ku idhahdaay hadalkan aan idin leeyahay uu xumaan yahay, Ma aha cay, ma aha gef, ma aha adiyad, ma aha waxa weeye sharaftiinna iyo meeqaamkiinna waxba kama sheegin, laakiin runtaan idiin sheegay inay waxay runtu tahay aamintaan baa aad iyo aad u fiican, iyo reality-ga dhabta aad ku noolaataan oo aydan khiyaali ku noolaan oo aydan been isugu sheekaynin, sidii idinka beenta laidinku soo koriyey aydan carruurtiinna iyo ubadkiinna been ugu korin. Waa idin salaamayaa.
Abwaanku ii dash Michael. Waxa weeyaan ninka Shariif Ceelyaamo intaa inuu ka weeyaan moodayey, horta wax weyn oo muhiima kamuu hadal. Wuxuu ka hadlay Fiima Qooje, dadkii Hargeysa lagu dilay, dadkii ku dhintay dagaaladii, dadkii way ka qiimo badan tahay, way sidan. Inantaas wuxuu ka wadaa un already inantaa hala dilo unbuu meesha la soo taagan yahay, waayo wax fog kamuu hadal. Waxaasna waxaan ka hadlayay iyo waxyaabaha horta aad ka hadlaysa, Shariifow, inaad ka weyntaan ku moodayay. Waanaan kaala han weynaa inaan shay ku halgantay, walaasha ahayd, in adeerta ahayd, inaad ku sheegto dad inay midiye gelisay, inay dad dishay, inaad ku sheegto oo tidhaahdo dad bay isku dirtaa, waa sidan, waa sidan. Annagaa kuu sheegin way kaa saameyn badan tahay oo adigu haddaad meesha tagtidba, dad Muqdisho tagtid iyo haddaa Hargeysa joogtidba, waxaa la yidhi duqsibaa beri baa wuxuu yidhi duqsibaa yidhi shinni baa tiri waan tegaya, ayaa lagu yidhi hanaga tegin, hanaga tegin, ayuu yidhi duqsina waan tegaya, ayaa lagu yidhi ducaanu kugu darayna. Waxa weeyaan meeshaa tagtidba ducaa lagugu daraya adiga, walaalo. Waxaan arkayaa gabadhan adeerta inaad tartan kula jirto oo maxaan ku dhahday leedahay waa dalqalatee dila. Waana laga qurux badanyay markaad nin weyn tahay in gabadhan adeertahay oo da-daada ah oo Ilaahay magaranaysaayey dee meel gaadhsiiyey inaad tartan la gasho. Markii horena dad dowlad ahayd, dowladdii markii hore ay ka tagtay inay dib ugu noqotay oo nolosheeda maaraysatay, inaad ka daba hadasho ama aad halkaa la soo fadhiisto. Hadday in adeertaa tahay dee cadow kumaad noqoteen, si cadownimadaad u hadashay imika oo si wanaagsan umaad hadal. Hadalkuna hadduuna miisaan lahayn waa micno la'aan. Intaana waan kaala han weynaayo, waxaan islahaa waa garaadkii ummadda Soomaaliyeed baan islahaa, laakiin garaad ma tiide Shariif, maad dhaafin weli shariifnimadii, suufinimadii maad dhaafin. Waayo qof weynoo intaa leego aynigaasoo walaashiisii shalay la halgamaysayee, qoriga daba wadaye, cuntada daba wadaye, u dhimanaysay, maanta meel ay dadkii ay la dagaalamaysay markii hore dowladdii ay la dagaalamaysay u tagtay oo tiri deniyo waxbaanu diidnaye, qadiyadii dee ay wadeen iyo wixii ay wadeen ku kala duwanaadeen oo halkaa qabatay. Nin weyn intuu halkaa usoo fadhiistay, maxaan ku idhahdaye, halkaa inantoodii kale, maxaan ku idhahdaye, sidaas iyo sidaas, inantayadu, maxaan ku idhahdaye, dad bay ka sharaf badan tahay, dad bay ka qiimo badan tahay, hala dilo, dad bay midiya la dhacday. Maad ammaanaysa imika mise imika maad ammaanaysa mise dad baad ku dilaysa? Adigay kuu dhimanaysay si aad xor u noqoto, doqonyo, adiga ayay kuu.
Ninkan hadda Isaaq ee hadda hadlayo, aniga asagaa ma u arkin wax macno leh inuu ka hadlayo. Shariifka wuxuu hadlay asagoona cidna aanan jaa'ifeynin, cidna aanan dhibaateynin. Gabadhaas waxaa weeye Fahiime Yuusuf Quujaana aanan waxba xumaan ah ka sheegin. Shariifku wuu garaad hadlaa, ani saasaan dhihi karaa. Laakiin ninkan hadda Isaaq ee wuxuu ka hadlay, wuxuu asagaba hadda haddii la weydiiye xitaa aanan garanayn wuxuu ka hadlayay iyo wuxuu u hadlayo, ayaan aniga la yaabanahay. Dhallinyaradaa dooda dhex martay, Shariif Ceryaamo wuxuu sheegoo keliya uu yidhi sidii Siyaad Barre aad qalbida ugu haysateen ee beenaha mala'waalka iyo beena abuurka laydinkugu soo koriyey aad mar walbaba qalbiga aad ugu haysateen inaad lahaydeen Siyaad Barre godob buu naga galay, gabadha ayada iskaaga cafiya dee. Oo waxaa weeye waxay idinka gashay oo godob ah oo dhibaad tabanaysaanna waa gabar maanta idin martiya, iska cafiya. Hadalkaa isagaana hadal xumaana kuma dhex arag. Midii kale, Shariifka wax kale muusan sheegin. Fahime Yuusuf Quuj maanta waxay joogtaa Hargeyso, waxba kama bedeli kara asaga laftirkiisa, asaga qudhiisa waxba kama bedeli karo. Sida saxdaana gabadha iyada ah dembiyada gash waa laogyahay inuu xitaa Siyaad Barro maantana ay ku qayla dhaamiyaan oo yidhahaan Siyaad Barre dembi naga gale, xitaa kamuu gelin. Siyaad Barrahan mar walba ay leeyihin dembi buu naga galay, xitaa kama gelin dembiyada iyada ah. Marka Shariifkani waxaan u arkaa nin qalbiga ka hadlay, runtana u sheegay reerkan isaga ah ee malawaalkii been abuurka in badan lagu soo koriyey, weliba iska jecel mar walbaba in been iyo waxaa weeye been awaas In yacni loogu sheekeeyo jecel. Waa reerka keliya oon arkay weliga intaan noolaa in dhallaankooda iyo ninkooda weynba in mar walba waxaa weye qiyaali iyo been in lagu koriyo reer jecel wey. Bal Ilaahan kugu dhaariye, ma reer idil baan dhihi karnaa maanta hore war lafaha laydin aasaya mar walba laydin leeyahay waa awowgaha adeerkaa la dilay, waxaa weeye waa been abuure, kasoo waxyaabahaas ka guura maqaamka noocaasa? Ma reer baa maanta hore ku dhihi karnaa? Gabadha iyada ah haddaad ixtiraami laheedeen iyo haddaad dili laheedeen ba adinka idinla joogtaa. Laakiin Shariif runtuu idin sheegay, qiyaaligan iyo been abuurkan laydinku korinayo dhowr iyo 40 sanana inaad ka weynaataan bay waxaa weeye baasha kaga leedahay. Ani wax kaloon dhahaa kolley ma aqaanay, ninka isaga ana cuqdad gaara hayso, cuqdada gaarka haysana wuu garan laayahay cidduu u cuqdadaysan yahay iyo cidduu ka cuqdadaysan yahay. Isaga qudhiisa hadaad maanta weydiiso xitaa kuma sheegi karo. War muuqaalka inaanaan kusoo meerayaa intaan muuqaalka mid xigaan kulmi doono, banaadaan kaaga tegayaa muuqaalka meel gaarsiiya.